Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Waxaa si guud diiradda ugu saari doonaa kulamadii la ciyaaray, kulankii big matchka Arsenal iyo Manchester City oo isla gooyeen, Liverpool oo faa'iidaysatay ayaana eegi doonaa. Ciyaarihii la ciyaaray ayaana si guud u eegi doonaa, waxyaabihii laga dhahay. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dheehan aad mar walbo nala socotaan. Aynu ku horumarno kulankii big matchka u dhexeeyey kooxaha Arsenal iyo Manchester City. Kulan big match ayaa garoonka Itixaad ka dhacay. Ciyaartani labada kooxoodna way isla gooyeen markii loo eego, taas oo ay ka faa'iidaysatay kooxda kubadda cagta Liverpool. Toddobaadkan oo idil ciyaartani ayaa hadalhayni. Arsenalna sanadkii hore way ka awood badan tahay markii loo eego sanadkani. Itixaadna way iska soo dhiciyeen kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Hadda farqiga dhibcaha horta labada kooxood markii loo eego, City iyo Arsenal, weli Arsenal ayaa dhibco sareyso, laakiin Arsenal natiijadani waxaa laga yaabaa maalinta ugu dambeysa horyaalka in ay ku fakan karto haddii ay calafkeeda noqoto inay ku guuleysato horyaalka Premier League. Arsenal haddii ay isku dhibco noqdaan kooxda City, in ay afartan dhibcood ay muhiim u noqon doonto kooxda kubadda cagta Arsenal. Micnaha afar dhibcood ayay sanadkani ka qaadatay kooxda kubadda cagta The Gunners Arsenal kooxda City. Kulan Emirates 1-0 ayay kusoo garaaceen. Kulankani way bareejadani way anficaysaa. Marka hadhow markii xisaabtan meesha u yimaadaan, Arsenal faa'iide ayay u noqon kartaa, inkastoo Liverpool ee hadda hogaanka Premier League ay hayso. Marka ciyaartii labada dhinaca qeybaha labada kooxood fursado badan ayay abuureen, isku daye fara badan ayay sameeyeen, goolal way isku dayeen, mid kastana tiise wuu ka faa'iideysan waayey. Ugu dambeyn 0-0 ayayna ciyaartaasi ay kusoo idlaatay. Rikoorada laga soo diiwaangeliyay haddii aynu fiirino, waxaa lagu leeyahay Manchester City iyo Arsenal ayaa ciyaartooda barbaro bilaa goola la-aan ay ku dhammaatay markii ugu horreysay ayaa lagu leeyahay bishii Janaayo 2011-kii ayaa ugu dambeysay labadani kooxood oo ciyaar barbaro 0-0 ku dhammaanaya. Midkood micnaha waxay ahaan jirtay in midkood gool oo dhaliyo ama uu adkaado ama ciyaartooda barbaro ay ku dhammaato. Horta natiijo bilaa goola la-aan ma ku dhammaan jirin ayaana la leeyahay. Tan iyo 2011-kii ayaana ugu dambeysay ciyaartooda in ay barbaro ay ku dhammaato. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay qeybtii hore in ay barbaro ku dhammaato labadani kooxood bilaa goola la-aan, kooxaha Arsenal iyo Manchester City. Waxaa lagu leeyahay xilliga naqtiga nasiinada inta lagu jiray 22 kulan ka horeeya horyaalka ee labadani kooxood ee kulmeen, midna ma aysan dhicin ayaa leeyahay ciyaar inay 0-0 ee ku dhammaato. 22 kulan ka hor ayaa ugu dambeysay inay 0-0 ciyaartooda ku dhamaatay. Marka qeybtii hore 0-0 ku dhamaatay, qeybtii dambena 0-0 ayay ku dhamaatay. Tan iyo 2011-ka 0-0 ayay ku dhamaatay. Waxaa lagu leeyahay xitaa Manchester City waxaa laga soo idleeyay ayaana leeyahay 50 kulan oo ugu dambeysay Premier League ee gurigooda ku ciyaaraysa kooxda Manchester City oo gool laga celi waayay ayay noqotay. Ugu dambeyn Arsenal ayaana kasoo idleysay in ay kooxda kubadda cagta ee Manchester City ee shabaqeeda ka ilaashato ee Man City gool ay u diido ayaana lagu leeyahay, iyadoo Itixaad ay ku ciyaarayso muddo 882 maalmood ayaa ugu dambeysay City oo sidaas looga ilaashanaa, laakiin ugu dambeyn Arsenal ayaana soo idleysay ayaana lagu leeyahay. David Raya ayaa ah goollaliya ama gool ilaashadaha ugu badan hadda xilciyaareedkani. 10 kulan Premier League ayuuna xilciyaareedkani ilaashaday. Sidoo kalena waa goolhayi ugu horeeyay ee shabaqiisa goolka ilaashada kooxda Manchester City isagoo Itixaad uu ku ciyaaray ayaa lagu leeyahay tan iyo Vicente Guatin bishii Oktoobar 2021-kii. Marka ciyaartani rikooradaas ayaa laga soo diiwaangeliyey. Labadani kooxood waxba la iskuma reebanin, laakiin ugu dambeyn 0-0 ayay ku dhamaatay, taasoo ay ka dhigan tahay marka Arsenal iyo 65 dhibcood ay leedahay, kooxda Cityna 64, min kulan ayayna baaqi haystaan. Ugu dambeyn ciyaartoodana natiijadaas ayayna kusoo idlaatay. Dhanka kale, hogaamiyaasha Premier League kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa iyada galabta mar sii horeysay kooxda kubadda cagta ee Brighton ee ka badisay 2-1 ayayna Brighton kaga adkaatay. Kooxda kubadda cagta Liverpool chance ayay haysteen, maxaa yeelay Arsenal iyo City inay ciyaarayeen ayay dhegta ku hayeen, xilli xitaa Liverpool iyada goolka loogu hormaray daqiiqadii labaad, Danny Welbeck ayaana shabaqa ka gaarsiiyey, laakiin Luis Diaz ayaa 72 daqiiqo ciyaarta bareejeeyey. Maxamed Saalax Ayaana ciyaarta guusha siiyey kooxda kubadda cagta ee Liverpool. 65 daqiiqa ciyaarta mar ay maraysay, Liverpool maanka ayay ku haysay big matchkaasi in ay wax un shaxaad ka soo bixi doono. Ugu dambeyn shaxaadkii ayaa ka soo baxay, taas oo ay ka dhigan tahay marka kooxda kubadda cagta Liverpool in hogaanka laba dhibcood ay kaga heyso kooxaha kubadda cagta, kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Cityna saddex dhibcood ayayna ka sareysaa, saddexda kooxoodna min kulan ayayna gacanta ku haystaa. Marka Liverpool faa'iide ayay ka heshay kulankaasi, maxaa yeelay laba dhibcood oo kororsi ayay ka heshay. Rikoorada laga soo diiwaangeliyay haddii aanu fiir Liverpool, Maxamed Saalax ayaa 12 darbo ku tuuray kooxda Brighton, waana kiisii ugu badnaa ee hal kulan Premier League ayaana lagu leeyahay tan iyo xogaha Opta markay wax ururin bilowda 2003, 2004. Liverpool oo ciyaaryahan oo sidaas sameynaya oo koox hal koox 12 darbo ku ridayo, hal gool ayuuna ka dhaliyay, wayna ognahay, laakiin 12 darbo ayuuna ku riday. Laakiin taas oo kale ciyaaryahan hore sidaas sameeyey waxaa jiray Zlatan Ibrahimovic 2016, kooxda Burnley October ayuuna ku sameeyey. Liverpool ayaa badisay toddoba kulan Premier League xil ciyaareedkani ayaana lagu leeyahay isku xigto. Marka Liverpool xoogaho waxa waaye waa guulaha aad bay ugu fiican tahay marka loo eego, xilli Maxamed Saalax lagu leeyahay 15 gool Premier League ayuuna ka dhaliyey ama ku lagu leeyahay kooxda Brighton markuu ka hor yimaado, sagaal gool oo ka dhaliyena lixna caawin ayuuna ku sameeyey. Waa kooxda ugu badan oo ninkaani uu aadka u jecelyahay ayaana lagu leeyahay, xilli Steven Gerrard oo sidaas oo kale koox oo aad u jeclaa waxaa ka mid ahayd kooxda Newcastle oo 16 gool oo ku leeyahay, sideed uu ka dhaliyey, sideedna uu ku caabiyey ninka lagu magacaabo Steven Gerrard. Alexis Mac Allister ayaa caawiye ka ahaa ayaana lagu leeyahay ama caawiyey shan caawin 24 kulan oo kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo ninkani u ciyaaray, sida la sheegayo, isagoo 98 kulan ee ku qaadatay xilligii Brighton uu ninkani ku sugnaa. Marka ninkani Liverpool 24 kulan shan caawin ayuuna sii marayaa. Xitaa waxaa lagu leeyahay Danny Welbeck goolka uga dhalinayay kooxda Liverpool 87 dhibriqsi ayuuna kaga dhaliyay ayaana lagu leeyahay. Waa goolka ugu dhaqsiyaha badan garoonka Anfield ee gool loogu dhaliyay tan iyo kooxda Tottenham ee October 2019-kii, Harry Kane ayaana ka dhaliyay xilligaasi. Waxaana lagu leeyahay Liverpool dhibcaha ugu badan ayay ka heleen markii ay taagan tahay kooxdani guuldaro ayay ku dhici doonta, ayay ku dhici rabtaa markii la leeyahay Liverpool inay soo laabtaan ayayna guuleysanayaan ama barbaro ayay galaan. 26 dhibcood ayayna ku heleen Tottenham 22, Cityna 21 ayaana lagu leeyahay. Marka Liverpoolna waxaa lagu leeyahay waxayna sii dhammaystireen rikoorkooda ah guuldar la-aanta garoonka Anfield, 27 kulan ayayna sii marayaan kooxda kubadda cagta Liverpool. Marka Liverpool guushaas ayay gaartay, hogaankana iyada ayaa hadda laba dhibcood oo nadiif ah ee ku haysa. Dhanka kale haddii aynu fiirino, kooxda kubadda cagta ee Girona ayaa iyadana ciyaartay ugu dambeyn. Kulankani ayaana 3 gool iyo 2 Real Betis ay kaga adkaatay. Kulan madadaalo badnaa ayuuna ahaa kooxdani. Kooxda kubadda cagta ee Girona waxay iyadana sanadkani doonaysaa in tartanka Champions League ay soo aadaan, si kooxda kubadda cagta ee City xitaa ugu horumarta ayayna doonayaan, maadaama City Group ay wada leeyihiin kooxda Girona. Marka Girona, inkastoo hogaanka kooxda kubadda cagta ee Girona ee macnaha gacantooda uu ka baxay muddo ayayna hogaankii haayeen, laakiin ugu dambeyn si kasta ee tahay iyada waxa waaye meeshaan ayaa soo gaaraysiin isma dheheen. Ugu dambeyn hadda waxay taagan yihiin meel lagu faani karo kooxdan Champions League ciyaareedka dambe ay soo aadi karaan, xilli Sevilla iyo kooxo kaleeto meeshan lagu yaqaano sida Atletico Madrid laga laaya. Marka kooxdani hadda waxay taagan tahay booska saddexaad, 65 dhibcood ayayna leeyihiin, iyadoo hogaanka looga hayo qadar toddoba dhibcood. Marka Gironana guushaasi ayay gaareen. Marka ciyaarihii la ciyaara ayayna kuwaas ahayn, kuwa kalena natiijada kusoo kordhana barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.